Hay-adda biyaha, tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo Baasaweyn oo kaashanaysa hay-adda ADRA xafiiskeeda Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay kusoo gabagabeeyeen siyaasadda cusub ee tamarta Puntland. Kulanka oo laba beri ka socday Garowe waxaa looga hadlay siyaasadda tamarta oo markii ugu horreysay qorshuhu yahay in Puntland loo sameeyo si markaasi looga faa'iidaysto kheyraadka dabiiciga ah sida qoraxda, dabaysha iyo kheyraadka kale ee dalka. Muddada uu socday kasoo qaybgalayaashu waxa ay dood adag ka yeesheen siyaasadda cusub ee ku wajahan tamarta, waxaana kulanka lagu casuumay aqoon-yahano ku xeel dheer cilmiga tamarta iyo hay-adaha dowladda.
Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa marka hore halkan waxaan isugu nimid, sidaad ka war haysaan ama laydin sheegay. Horta marka ugu horeysa waa idinka mahadnaqayaa inaad meelo kala gidisaan oo fogfog aad ka timaadeen, aadna uga timaadeen inaad contribution ka geysataan, maxay tahay, siyaasadda barnaamijkan ama workshopkan oo ku saabsan in lagu daahfuro ama lagu ikhtiraaco siyaasad cusub oo u yeesho energy-ga Puntland. Waa markii ugu horreysay runtii ee Puntland ay yeelanayso ama ay ku socoto inay yeelato siyaasad muxuaha energy-ga ah. Marka intaanan kusii fogaan, waxaan doonayaa workshopka inuu inoo furo agaasimaha waaxda maamulka iyo shaqaalaha ee hay-adda Baasaweyn, Master Xirsi. Kusoo dhow.
Anka dowladda Puntland, saraakiisha hay-adda Baasaweyn, saraakiisha hay-adda ADRA, daneeyayaasha tamarta, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halka waxaynu isugu nimid inaan maanta daah furno siyaasadda tamarta Puntland. Tamartu waa shay muhiim ah. Marba meel bay joogtay, mar baa jirtay baabuurta iyo dhuxuldhagax lagu wadan jiray. Maanta waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano oo isticmaalno oo baranno tamarta dabiiciga ah sida dabaysha iyo qoraxda iyo aan ka faa'iidaysano. Taasna waxay u baahan tahay siyaasad iyo guideline la raaco. Marka waxbaa hadda inoo bilowday. Waxaan indhahaygu qabanayaan dhallinyaro yaryar oo runtii aada u soo bartay energy-ga. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan xasuustaa Puntland oo dhan oo laba qof oo energy-ga joogeen, maantana waa in badan baa la helayaa. Marka hamigayagu wuxuu ahaa in Puntland oo dhan, hadday tahay biyaha, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, magaalooyinka kulli loo isticmaalo. Waxaan odhan karaa haddeer magaalooyinka waaweyn waxaan isticmaalaynaa street lightingkii oo ah qoraxda. Ceelashii in badan baanu isticmaalnaa. Waa inagoo intaa uga sii dhowaana. Haddaynu midayno maskaxdeenna, aqoonteenna iyo muruqeenna, waxaan hubaa inaan gaari karno dadaalkeenna. Marka waxaan aada idinka mahad celinayaa in budkii aad geliseen arrinta tan lagu daahfurayo tamarta, oo ha ugu horeeyo Warsame Kaytoon oo ah consultantigii. Waxaan kaloo mahad u celinayaa hay-adda ADRA oo aada culeys iyo juhdi u gelisay sidii loo samayn lahaa siyaasaddan aan maanta daah furayno. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Midowga Yurub oo inaga caawiyay fanka.
Waxaan filayaa inaanay jirin research hore oo dhaxalgala oo laga sameeyey, maxay tahay, energy-ga. Sidaa daraaddeed muddadii uu halkan joogay, intaanu bilaabin, intaanu workshopkani bilaabmin, waxaan muddo tobaneeyo casha ama dhowr iyo toban casha ayuu geliyey inuu sameeyo research, uu la kulmo, maxay tahay, dadka kala gedisan ee daneeyayaasha ama energy-ga, maxay tahay, ku dhex jira iyo dadka maxay khubarada ee maxay lagu tuhmayey inay aqoon ama cilmi waxay ku biirin karaan. Sidaa daraaddeedna xog badan oo ururiyey ayuu inala wadaagi doonaa. Idinkana waxaan filayaa inay idinka iman doonto, maxay tahay, fikradihiina. Waxaynu halkan u nimid runaantii dhibaatooyinka hore jiray xagga energy-ga ee Puntland ka jiray in macnaha maanta laga bilaabo ay xalismaan. Waayo, haddii aanan siyaasadi jirin, barnaamij kastoo aad leedahay ama ujeeddo kastoo aad leedahay, haddii aanay jirin siyaasad aad ku socoto, waxay la micno tahay qof yidhi waxaan iska soconayaa anigoo aan garanayn meelaan u socdo. Sababtoo ah markaad doonayso inaad barnaamij, markaad barnaamij leedahay, barnaamijkaasi ha ahaado mid ganacsi, ha ahaado mid waxbarasho, nooc kastaba ha ahaado, wuxuu u baahan yahay siyaasad iyo guidelines iyo istaraatiijiyad aad raacdo. Haddii aanay jirin taasina, Way adkaanaysaa ama way adag tahay ujeeddada aad leedahay inaad gaadho. Marka way adkayd ama waxaa jiray caqabado fara badan oo ka jiray maxay tahay energy-ga maxay tahay Puntland. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa hay'adda Baasaweyn ayaa maxay tahay ah hay'adda mandate-ka ama hay'adda u xilsaaran maxay tahay energy-ga. Hay'addaas ayada laftigeedu maanay haysan ama may lahayn siyaasad qeexan iyo guidelines ay raacdo oo ku saabsan energy-ga. Sidaa daraaddeed dadka daneeyayaasha doonayay inay maalgeliyaan ama wax ka qabtaan energy-ga Puntland way adkayd inay raacaan wax reference ah ama wax siyaasadoo qoran oo si ay u fuliyaan barnaamijyada maxay tahay ama mashaariicda energy-ga Puntland. Dadka intiisa badanina ruhaantii maba ogaba ama ma yaqaaniin marka la yidhaha energy-ga cidda maxay tahay u xilsaaran ama cidda leh maxay tahay in lagala xidhiidho ama mas'uuliyadda.
Policy development processka maanta aan u fadhino ayaan ka hadli doonaa, oo runtii ah xalaqad ka mid ah xalaqaadka lagu gaarayo in la helo siyaasad wadata sharciyadeeda iyo, maxaan ku rahdaa, guidelineskeeda iyo, haddii Alla ku idmaayo, enforcementigeeda iyo dhaqangelinteeda wadata oo complete sidii loo heli lahaa, haddii Alla idmo. Marka waa xalaqad runtii aad iyo aad muhim u ah, waayo dadka, maxaan ku rahdaa, gacmaha kula jira oo ka shaqaynaya oo noloshoodu ay la gashay energy-ga in wax laga weydiiyo oo lagala tashado oo ay, maxaan ku rahdaa, bannaanka soo saaraan caqabaadka jira, haddii Alla ku run fursadaha jira, mustaqbalka maxaa loo baahan yahay in la gaaro. Runtii aad iyo aad ayay muhim u tahay. Waad haysataan programkan u malaynayaa, soo inama soo gaarin? Very good. Maxaan ku rahdaa, 2 maalmood ayuu workshopku u soconayaa, haddii Alla idmo. Labadaas maalmood ujeeddada ugu weyn oo aan leenahay waxa weeye waa wadatashi iyo xog ururin, haddii Alla idmo, waayo intiina meesha fadhida waxaad tihiin khubaradii. Cid ka dambaysa oo uga aqoon badan energy-ga Puntland maantayta aysan jirin, cid uga xoogaalsan aysan jirin runtii. Marka waa xog ururin baan samaynaynaa, haddii Alla idmo. Maantayto xoogaa waxaan samaynaynaa si guud ayaan, haddii Alla ku idmahay, uga hadlaynaa. Berrina waxaan u dhaadhici doonaa, haddii Alla idmo, specific objectives iyo statements iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo istaraatiijiyad loo baahan yahay si loo develop gareeyo Puntland energy policy, haddii Alla yidhaahdo.
Sidaan la wada socono, horta energy-ga ama tamartu waxay leedahay noocyo kala duwan ama qaabo kala duwan baa loo dhaliyaa. Tamartana sideeda waxaa la yidhaahdaa lamana abuuro lamana baabi'iyo, laakiin waxaa loo bedbedelaa hadba nooc. Oo de waxaa laga yaabaa hadda waxaa inoo baxaysa marwaxad, marwaxadaasi tamar bay ku baxaysaa, waxay dhalinaysaana waa tamar. Hawadii aynu ku jirnay bay dhaqaajinaysaa, dan waxay inoo keentay in hawadii aynu markaa ku qabowsano. Laakiin haddii hawadu caadi markay iska furan tahay, haddaan laynoo dhaqdhaqaajin, wax ay anfici lahayd wax laga yaaba inaanay jirin. Marka tamarta Puntland marba heer bay maraysay. Waxaa jirtay xilli generator uun ahayd in wax laga dhaliyo. Maantana waxaa la marayaa marxalado ka duwan, oo waxba laga yaabaa kal hore hadda ayaa markaynu ragga inta badan waa la joogay dialogue ama doodii bilowga ahayd laga hadlayay energy-ga. Waxyaabaheenu kusoo qaadnay waxaa ka mid ahaa halka watt inuu ahaa $1.3 solarka ah, renewable energy-ga marka la xisaabinayo. Maantana waxaa laga yaabaa inuu 0.8, 0.7 meelaha marayo, oo laga yaabo almost 50% wax ku dhow inuu hoos u dhacay. Taasina waxay sababaysaa horumarka laga sameynayo dhinacaas renewable energy-ga ah. Runtii marka waxaan dhihi karnaa maanta inaan sameyno energy policy waxa weeye waa waqtigeedii, waayo haddee haddeer baa laga yaabaa in caqabaad badan in haystaan, oo laga yaabo waxa kan faa'iidada uu waddanka usoo kordhinayo weli inaanay qeexnayn. Waxaa laga yaabaa in caqabaad badani qaabkay u imanayeen waxa kan ina ka haysato. Waxaa laga yaabaa qaabkii looga faa'iidaysanayay in caqabad ina ka haysato. Waxaa laga yaabaa marka wax badan been uga baahannahay. Marka maanta haddii aynu kusii dhex jirno oo haddee meelaha kale sii gaadhnana, xilli aynaan waxba ka qaban karin baa laga yaabaa inay gaarto. Marka inaynu maanta energy policy-ga aynu samaysano Oo Ilaah idankiis aynu samaysano guidelineska iyo strategic planka aynu ku soconayno. Marka waxay inoo fududaynaysaa waxa aynu haynana si aynu horumarin lahayn, waxayna ka dhimanna si aynu gaababka
Marka la samaynayo waxbaa keena, okay, waxbaa keena, waxaa keena ama waxbaa dhacay ama, maxaan ku rahdaa, waxaa loo jeedaa dhibaato taagan oo haddaan dhibaatadaas maanta wax laga qaban berri ay faraha ka bixi karto. Yacni waxaa jira pressing issue ayaa mar walba policyda keena. Haddii uusan jirin issue taagan oo markaas, maxaan ku rahdaa, u baahan response ama in laga jawaabo, dee markaa policygu waxay iska noqonaysaa discussion iyo magaciisii bay noqonaysaa, laakiin say relevant u noqoto waa inuu jiro issue. Marka laba iyo mid haddaan ka sheegno waxyaabaha energy sectorka issuega waaweyn oo runtii u baahan action, haddaan maanta la qaadin oo policy aan laga samayn, mustaqbalka dhibaato keeni kara ayaa halkaa husan lahaa. I'm sure inaad in ka badan aad maaragtay aad haysaan. Okay, waxaa ka mid a marka, waxaa ka mid ah the fact that the energy mix in Puntland is dominated by charcoal and firewoods as the main sources of energy. In maantayto aan, maxaan ku rahdaa, annagina dhan iska gubayno, dhanna aan iska noolaynayno, wixii aan ku noolayn lahay inay noqdaan inaan wixii raasumaalka noo ahaa aan gubno. Okay, dhibaatadaas ayaa waxay tahay dhibaato aad iyo aad u weyn. Studyyada aan arkay qaarkood waxay sheegayaan, yani Soomaaliya o dhan dhibaato haysta, waa keliya Puntland kuma koobna, in Soomaaliya 4 milyan oo tan ay ku qiyaaseen sanadkii, 4 milyan oo tan oo dhuxul ah in, maxaan ku rahdaa, la magaciisiyo. Haddaad saddex u qaybisid, Puntland hadday tahay a third of the country haddii ay tahay oo saddex u qaybisid, yani waxaad qiyaasi kartaa over a million ton inay maaragtay ay, maxaan ku rahdaa, waa maaragta waa in la share garayn karnaa statisticskii, study assessmentigii World Bankiga ugu dambeeyo ay, I think inay in badanoo ka mida inay wareysteen markay sameynayeen, sida aan ku arkay oo ay soo xigteen kambaniyo badan oo halkan fadhiya. Marka runtii waa issue aad iyo aad khatar u ah, soo maahan? Aad geed laga yaabo inuu 20 sano soo korayey oo intaas oo manaafacaadsi lahaa, marka intaasoo kale, sidaasoo kale one minute lagu jarjaro oo lagu gubo oo lagu magaciisiiyo si aan, maxaan ku rahdaa, aan shaahan cabayno ugu karsanno ama, maxaan ku rahdaa, maanta suugada aan dalacanayno aan ugu karsanno oo intaa aysan nala dhaafin. Geedkii laga yaabo inuu sii jiri kari lahaa 20kii sano soo socda, 20 sano oo kale ama 30 sano oo kale uu sii jiri lahaa in maaragtay. Marka waa issue u baahan in laga jawaabo. Electricity tariff in Puntland is one of the highest in the world. Ayaduna waa issue kale. Issueyo kaleeto oo runtii badan ayaa jira oo ay ka mid tahay the fact government's role is largely absent. Dowladda kaalinteedii in, maxaan ku rahdaa, inteedii badan ay maqan tahay, kaalin laga rabay inay manage garayso ama ay sharciyeynta hadday noqoto controlka iyo, maxaan ku rahdaa, la socodka, hadday noqoto dhiirigelinta, hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, heshiisyo iyo suuqgeyn iyo waxyaabo fara badan, iyo hadday noqoto sahmin iyo cilmi baaris iyo there are so many things oo runtii dowladda la'aanteed ama dowlad la'aanteed aan la qaban karin oo private sectorka iyo NGOska aysan qaban karin. Marka taasna waxa waa issue kale ayaduna oo runtii muhim ah. Waa badan yihiin, waana garanaysaan runtii, laakiin waxyaabaha na hortaagan ayaa waxaa ka mid a issueskaas si aan policy u helno. Si security caqabadaha hadda aan soo sheegnay si looga hortago, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo waxaa jira caqabaad ku ah oo u baahan ayaga laftigooda inaan ogsoonaano, hadhowna discussionka markaan samaynayno, haddii Alle idmo, aan u baahan doono inaan si weyn isha ugu hayno. Intaani waa tusaale, way badan yihiin runtii. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cilmi baarista ama qiimeynta ilaa hadda la sameeyey, waxyaabaha ay challengeska ah ama caqabaadka jira oo ay sheegayaan waxaa ka mid ah shortage of qualified personnel. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii dadka maanta halkan isugu yimid, dad fara badan oo runtii qualified oo energy background leh, maxaan ku rahdaa, inay runtii ay joogaan. Waa wax aad loogu farxo weeye, waana sii kordhayaa numberkaas, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin we have a long way to go runtii haddii la rabo maaragtay energy security dhammaystiran in la gaaro. Runtii waxay u baahan tahay shaqo aad u badan xagga waxbarashada, Jaamacadaha iyo technical schoolska iyo waxyaabahaas oo dhan. Lack of institutional capacity ayaa iyaduna issue kale ah oo caqabad kaleeto oo jirta ah, iyo maxaan ku rahdaa, absence of legal and regulatory framework, oo ah xaggii la socodka iyo controlista iyo xaggii sharciga laftigeeda, legal framework cad.
Yani waxaad dareemi kartaa markii la gedi jiray 2 sano ka hor $60 20-ka litir ilaa $80 marka la gedi jiray packagekiisa oo dhan markaa soo gadan jirtay. Waxaan soo gatay 2012-kii, waxaa la iga siiyey ilaa $250. Maantana wuxuu marayaa $100 packageka markuu reerku rabo inay gaas isticmaalaan, haanta soo gataan, stoofka soo gataan iyo gaaska ku jira. Waagaas wuxuu marayay 80 ilaa 70 markaa soo buuxsanaysid, oo weliba uu kala go' ahaa. Maanta wuxuu marayaa in gurigaada lagugu delivery gareeyo, isla markaasna lagaa siiyo $30. Markuu 80 ka soo tegay oo 30 uu marayo, xaqiiqatan more than 50% baa tagtay. Waxaasna waxaa keenay warbixintii yacni laga helay iyo investmentigii lagu sameeyey iyo dadkii sahlid loo sahlay. Marka in policyga marka la set up gareeyo, yani in lagu sameeyo yani hirgelin, anu waxaan u qabaa walwal badan inuusan ka jirin, maadaama baahi taagan oo dhaba ay jirto. Waxaa ka mid ah lightingka. Lightingka maanta waxaan isticmaalnaa, yacni inta ugu badan ha laga isticmaalo shirkado koronto, laakiin meelaha remote areada waxay isku dayaan kulligood inay isticmaalaan ayadoo laga in la isticmaalo solar, ayadoo laga guuray in la shito diesel ama kerosene la shidan jiray. Maanta waxaa laga yaabaa inaa guri faynuusi taallo. Dadka hadda 15-ka sano jirana in faynuus in hadda looga sheekeeyo ay rabaan qaarkood, inay wax faynuus la dhaho, naafta lagu shubo, hooyadu soo qaadi jirtay casarkii, dambas ku tirtiri jirtay. Waxaa laga yaaba dad badan inaysan hadda xusuusan karin. Waxaana sababay yacni technologygana soo gaaraysa. Adaptationka marka Soomaalida technologyga ay la samayso waa wax aad u fudud, laakiin u baahan in laga soo dhigo available, accessible laga dhigo oo wixii la wada heli karo. Costiguna waa wax meesha ku jira, maadaama bulshadeennu ay tahay bulsho yacni dhaqaalaheedu aada u hooseeyo. Policygan marka waxyaalaha uuna tari karo waxaa ka mid ah shirkaadkii ama public investment, yani private investmentkii waxaan sameynay inay kala hagaan. Waxaa jira xaalado yacni investmentya marka la sameeyo, haddaan hay'addii u qaabilsanayd energyga aan loo imaanayn oo aan laga samaysanayn registration ama yani directionkii siyaasaddu ay dowladdu u dejisay aan la raacaynin, waxaa dhacaysa in dhaqaalo badan lagu burburiyo oo la iska daba keeno, sida hadda shirkadaha qaar ka taagan oo kale. Meel laga yaabo inay capacitygeedu yaryahay in investmentyo badan la isugu keeno oo labadii investmentiba ay isku baaba'aan, ayadoo la hirgelin karo in la isu geeyo oo hal mid la isaga dhigo, ayadoo la hirgelin karo in yacni mid ay ka tagto meel kale ay raadiso.
Weliba meelaha waaweyn, matalan magaalooyinka waaweyn oo kale in laga qabto, waayo in badan oon soo bixi karin baa jiro oo mashquul ah. Laga yaabaa concept ama fikrado ama inputs muhiim ah oo inaga maqnaan kara inay hayaan. Waxa haddii la rabo inay hagaagaanna, waxay ku wanaagsan tahay in tashiga loo badiyo. Haddii aan dib ugu noqdo, matalan Water Actka markii la sameynayay, ilaa saddex consultation meeting baa la sameeyey. Validationka xitaa laba goor baa lagu ceshay. Intaana waxa laga cararayay waxa weeye bal in wax la saxo. Degdegu wax badan ma keeno, laakiin waxaa wax keena wax la soo saara markay yihiin wax iibsami karaa. Waa u baahannahay, wax badan baa inagaga xaniban. Waxa weeye kan haddii la dhameeyo in act la sameeyo bay imanaysaa. This the policy waa guidelinekii, laakiin guidelinekii qofkii dhinac mara maxaa la odhanayaa? Waa in la helaa regulation. Kaasay dhalaysaa. Kaas markay dhasho, labadaas iskaashadaanna, waxaa laga yaabaa inay wax weyn qabsoomaan. Marka waxaan odhan lahaa yaan lagu degdegin, aynu u tala badsanno, u dadbadsanno. Dhaqaalahu weyna xakumaya, waa run. Xitaa hadday suuragal tahay inaynu jeebabkeena ka bixino wax, inaan isku dayno. Qolada privateka Ammaan badan bay jeedinayaan oo shaqadii la qabtay ah, waa run, laakiin $100 markuu joogo packageku, imise family oo inaga mida iibsan karaa? Less than 1% magaalada gudaheeda, baadiyana warkeeda ah. Waxaan ku dhiiri gelin lahaa intay xooggooda mideeyaan, dhaqaale iyaga maanta inoo haya, intay xooggooda mideeyaan mashruuca Berbere laga furay oo kale inay sameeyaan oo gaaska ah. Haddii la isu tago waa wax maquula, waa wax la sameeyo practical aynu aragno. Haamihii iyo sistemadii iyo baa laga sameeyey hadda oo la furaya dhaqso, in la furay baaban filaya. War hal haanad la soo cararta wax ma keeno, macnana ma kordhiyo, dadkana baahi kama bi'iyo. Markab ku soo xira dekedda gaasa, haamihii samaysta, systemkii sameeya, ummadda distribution u sameeya ku filan.
Keliyana waxay ku xiran tahay dadka oo midooba oo isu taga iyo dowladda oo policy dhinaca dowladda ka yimaada. Waxaan mithaal yar baan bixinayaa, idin tusayaa cilada weyn oo jirta. Environmentkaan ka hadlaynaa, inaynu wax raqiis helaan rabnaa. Korontada waxaa laga hadlay waxyaabaha lagu raqiisin karo inay ka mid tahay waxyaabaha dabiiciga inagu aan leenahay, oo ay ka mid tahay hawadu, ay ka mid tahay qoraxdu, oo waxyaabaha noocaasa. Waxyaabaha in la dhiirigeliya boolisigeeda dowladdaa laga rabay. Waxaan la yaabay ayaan dhoweyd, waxaan soo dejiyey matooro aanu shirkadda usoo gadnay, 2000 oo kVA bay ahaayeen, lix shan matoor oo marka la isku celceliyo 2000 oo kVA. Waxaa la igaga canshuuray $300. Bal haddaba fiirso, $300 baa lagu canshuuray. Waxaan keennay 500 oo kVA oo ah solar panelski. Waxaa la igaga canshuuray oo lagu qiimeeyey 36,000. Ha, 36,000. Marka maxay kutusisaa marka in la yani mana ahan anigu isma lihi dee waxaan hadda xumayn baa looga jeeda, laakiin wax ka war hayaaban jirin, cid lagala hadlaaban jirin. Yacni si arrinta tan waxaan waxa wixii wax qabanayoo dhan waxaa la yaab leh oo aan hadda idin xusuusinayaa oo hadda walaalkeyna xusay, nin baa shirkad samayn. Hadda annagu shirkad baan wax ka samaynay Gaalkacyo. Sideed shirkadood baa ka jiray markaas oo mid walba korontada meel ka shido. Mid keliya oo haddii Ilaahay kuu ron yahay maalintii dhammaystiri kadha inay dadkii koronto joogto ah siisana kuma jirin. Marka sideeddaa shirkadood waxaan isku taxallujinnay inaan isu geyno oo hal shirkad ka dhigno. Alxamdulillah, waan ku guulaysanay, hal shirkad baan ka dhignay. Waxaan awoodnay se korontada inaan raqiisino, waxaan awoodnay joogto inaan ka dhigno. Qiimihii baa hadda noo dhiman oo aan rabnay inaan hoos u dhigno. Waxaanu qabannay dowladda servicekii ay qaban lahayd oo maaragtay koronto dowladdu waajibaadkii saaraa, meelihii dowladda, masaajidii, iskuulladii, wixii dantii caamka ahayd oo dad ka dhexaysay oo la rabay dowladdu inay isu taagto, runtii waan qabannay. Laakiin haddana waxaa naloola dhaqmayaa oo aan nahay haddeer sidii nin yar baa macnaha mithaalka hadda aan u socday waa iloobay. Waxay arrintaasi ka dhacday Kismaayo. Sidaanu kalaan koronto annagu waa ku jiraa Kismaayona waan ka samaynay. Markaan samaynay nin yar baa wuxuu shitay matoor yar, fiilooyin buu jiiday, kuwa yagii buu saa u dhex mariyey, wax la hadli karaa ma jiraan. Halkaa guri buu ka tuuray, waana wax iska dee aan wax nidaamsan ahayn. Korontadii taayadii bay qabsatay ama mid bay qabsatay, kabacdina waxaa kacay shoor, laba qof baa ku dhintay. Bas annaga baa nala qabsaday. Annaga maxaa samayn karaa? Guriga annagaa lacag ka qaadana, laakiin korontada ku jirta marka dambe aan ogaan doonaaye waa koronto aanan lahayn oo macnaha uu halkaa saa usoo kaxaystay, cid ka joojin kartaa ma jirto. Marka waxaan uga dan leeyahay hadalka waa dheereeyey, in la gaabiyayna ahayd, raalliga ahaada. Arrintan waa arrin culus weeye. Ma la qabo walaalkay sida uu sheegayey wax badan inaan ka fiirfiirsanno, waxuun inaan samayno. Waxa markii la sameeyo kabacdi baa la horumarintiisa lagu daraa. Sanad kasta inaan isu nimaadno oo ka shiro maxaa cillada oo kusoo ziyaaday, maxaa jira, maxaa laga bedeli karaa, waa muhiim. Laakiin waxaa hadda asalkaah waxa weeye inaan wax samaysanno oo dowladda iyo innaga ina kala haga, oo innaga dhexdeenna ina kala haga, oo ina dhiirigeliya, oo dadka wada jirkay wax ku qabsadaane, shirkado waaweyn oo wada jir ah kulligeen xataa marka dambe aan midowno, ma garanaysa.
Keliya waxaan rabaa inaan ku daro discussionada dambe oo aan samaynayno iyo maxaan ku rahdaa doodaha dambe oo aan samaynayno in aan ku darno, aanaan keliya ku koobin Sida uu sheegay walaalkeen, cooking iyo lighting keliya, inaan wax walba ka hadalno, inaan ka hadalno, maxaan ku rahdaa, energyga qaybihiis oo dhan, wax alaaliya wixii dalkeena suurtagal ka ah oo ka hirgeli kara inaanu ka hadalno, awareness dadkii in loo sameeyo. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha instrumentiga u ah si ay u hirgasho public policy. Wax yar waxaan rabaa just the highlights. Waad ogtihiin idinkaa khubaro ku ah. Run ahaantii policy marka la sameynayo waxbaa keena, okay, waxbaa keena, waxaa keena ama waxbaa dhacay ama, maxaan ku rahdaa, waxaa loo jeedaa dhibaato taagan oo haddaan dhibaatadaas maanta wax laga qaban berri ay faraha ka bixi karto. Yacni waxaa jira pressing issue ayaa mar walba policyda keena. Haddii uusan jirin issue taagan oo markaas, maxaan ku rahdaa, u baahan response ama in laga jawaabo, dee markaa policygu waxay iska noqonaysaa discussion iyo magaciisii bay noqonaysaa, laakiin say relevant u noqoto waa inuu jiro issue.
Xiritaankiisa waxaa khudbad ka jeediyey Jaamac Faarax Muuse, xiriiryaha mashaariicda hay'adda ADRA xafiiskeeda Puntland.
Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan idinka mahadnaqo muddadii halkan labada maalmood ahayd ee aad u dhabar adeegteen. Runtiina wax ku ool ah ama fikrad, maxay tahay, iyo input aad iyo aad u fiican aad ka geysateen ama contribution aad siiseen, maxay tahay, si loo develop garayn lahaa ama loo heli lahaa siyaasad cusub oo lagu hago sectorka ama qaybta energy-ga ee, maxay tahay, Puntland. Haddaba inta aanan ku soo dhoweyn, maxay tahay, madaxda Baasaweyn oo inoo xidhaya, waxaan doonayaa wax yar oo brief ah ama sharaxaada inaan idinka siiyo, maadaama dadka intiisa badan aan xoogaal u ahayn. Marka ugu horeysa, mashruucan energy-ga ee hay'adda ADRA ay wado, qaybtan development of policy-ga ama siyaasadda, maxay tahay, energy-ga Puntland in la sameeyaana ay ka mid tahay component ka mid ah. Marka mashruucan waxaa mashruuc 3 sano soconaya. Hadda 2 sano already way tageen, waxaa dhiman hal sano qiyaasta. Qaybo badan ayuu ka kooban yahay mashruucu ama meelo kala gedisan ayuu focuska saarayaa. Waxaa ka mid ah qaybaha mashruucu uu, maaragtay, ama activityyada mashruucu qabanayo inuu solar uu siiyo ama uu siiyey meelo ka mida public sectorska ama education sectorka oo iskuullo, maxay tahay, shan iskuula ayaan waxaan ku xidhnay, maxay tahay, solar, shan beerood oo aan ugu talagalay inay uga faa'iidaystaan dhinaca waraabka, iyo shan health center ama shan hospital oo wasaaradda caafimaadka iyagana aan ugu talagalay inay uga faa'iidaystaan xagga caafimaadka. Waxaa kaloo ka mid ah qaybaha ama componentska mashruuca qayb cookstoves ama soo saarista girgirayaal dhuxusha kaydiya, kuwaasoo iyana aanu kala shaqayno kooxo ama laba group oo Garowe ka dhisan oo waaweyn oo magacyadooda taqaaniin. Waxaa ka mid ah Seco oo, muxuu tahay, energyga aad caan uga ah, groupka kale la yidhaahdo Wires oo iyaguna u badan, maxay tahay, dumar. Waxay soo saaraan cook stoves, waxayna soo saareen cook stoves aad iyo aad u fara badan oo ilaa iyo 2000 oo xabo gaadhaya. Support ay hay'adda ADRA siisay iyo contribution iyagu ka geysteen. Cook stoveskaas oo hadda magaalada aad, maxay tahay, looga faa'iidaystay runtii, lagagana maarmay cook stoveskii hore ama girgirayaashii hore, maxay tahay, dabka faraha badan iyo shidaalka dhuxusha faraha badan isticmaali jiray. Barnaamijkan cook stovesku wuxuu leeyahay faa'iidooyin ay ka mid tahay, matalan sidaan shalay sheegayey, haddii uu qoysku isticmaali jiray dhowr kiish oo dhuxula maalintii, inuu hadda marka uu gato ama uu isticmaalo cook stoveskan ay u suuragelayso inuu isticmaalo half ka mida ama kiish halfkii, taas oo laba faa'iido leh: inay dhaqaalihii reerka ka bixi jiray ee kaga bixi jiray dhuxusha ay yarayso, iyo inay, maxay tahay, badbaadiso dhir badan oo markii hore la gubi lahaa ama la goyn jiray. Waayo meesha maalintii laga goyn jiray 2 milyan oo geed ama 3 milyan oo geed, Haddii la isticmaalo, maxay tahay, cook stoveskan ama girgirahan casriga ah ee dhuxusha kadiyaanu samaynay, waxaan u malaynaya inay kusoo ururi karto in maalintii Puntland oo dhan la goyn karayo 500 oo geed ama 400 oo geed, sababtoo ah dhuxushii ayaa aada u yaraanaysa. Waxaa kaloo ka mid ah qayb aan ugu talagalay ganacsi oo kambaniyo, maxay tahay, solarka, maxay tahay, ka ganacsado iibiya aanu siinay 25,000 oo grant ah aanu ugu talagalay solarkan pico solar ama solarkan, maxay tahay, yaryarka inta badan loogu talagalay dhulka ruralka inay ka faa'iidaystaan, aan shalay ka sheekeynaynay, oo ah in reerka reer miyiga ahi uu heli karo banner yar oo wata, maxay tahay, dhowr guluub oo lacag yar ah, maxay tahay, oo 20 waada ama 30 waada oo ula tegi karo gurigiisa baadiyaha, dabeetana uu saynu shalay sheegaynay uu xagga lighting u isticmaali karayo, xagga safetyga xataa xoolihiisa uu isticmaali karayo, sababtoo ah meesha haddii nal ka shidan yahay habeenkii baalkii xoolaha usoo dhici lahaa iyo dhurwaagi iyo waxaasoo dhan ay kaga maaragtay ka difaacdo. Waxay kaloo ay uga faa'iidaystaan inay moobilada ka charge garaystaan, oo qoyskaasoo keliya in moobilada ka charge garaysto maha, waxay ka helaan dhaqaale runtii, sababtaa qoyskaas helay, maxay tahay, solarkaas waxaa ku xidhan dhammaan dadka deegaanka degan oo laga yaabo intay u yimaadaan inay solar ka charge garaystaan, weliba ay xoogaa lacaga ka qaataan. Waxaa kaloo jira iyana iskuullada iyo meelaha aan ku xidhnay solarka iyaga laftooda inay isticmaali karayaan inay dadka deegaankaasi ay uga faa'iideeyaan, in ay ka faa'iidaystaan, dakhlina uu ka soo galo, sababtoo ay iyagoo uga charge garaynaya, maxay tahay, mobilada. Waxaa jiray barnaamij hore, energy hore oo kan ka horreeyey oo aanu fulinay, kaas oo iskuulladii aanu siinay runtii ay aada uga mahad sheegteen, sababta iskuulku wuxuu u baahan yahay meel wax ka soo galaan si contribution, maxay tahay, mushaharka macallimiinta iyo horumarinta waxbarashada ay ugu sameeyaan. Waxay charge garayn jireen dadka deegaankaas, tuuladaas, maadaama aan nal kala jirin ama koronto aanay jirin, inay yimaadaan ay ka, maxay tahay, ay mobilada ka charge garaystaan. Markaa saddex group oo noocaasa ayaanu maalgelinay runtii, haddeerna bilaabay, maxay tahay, ganacsi. Waxaanu aada u rajeynaynaa in faa'iido badan ay maaragtay ka soo gasho. Waxaa kaloo ka mid ah componentskaas mashruucuu ka shaqaynayo policy energy, Puntland Energy Sector Policy Development, oo ah mid aynu maanta halkan isugu nimid. Run ahaantiina aan aaminsanahay inay tahay midda ugu muhiimsan componentska oo mashruucu ka kooban yahay, sababtoo ah waxyaabaha kale aanu samaynay waxaa laga yaabaa wax waqti yar soconaya inay yihiin, laakiin siyaasaddan waxay noqonaysaa wax waaraya, islamarkaana dhammaan, maxay tahay, Puntland faa'iido u ah. Waxaan aaminsanahay energy sectorku inuu yahay sectorka ugu muhiimsan all sectors, sababtoo ah haddaan energy jirin, haddaan tamari jirin, wax nololi ma jiri karto. Halkan isugumaynaan nimaadneen, shaqada halkan aynu ka hayno maynaan qabaneen, ruhaantii kombyuutarku inooma shaqeeyeen, marawaxaddu inooma shaqayseen, qoladan TV maxay tahay shaqadooda may qabsan kareen, xataa biyo aynu cabno maynan ma heli karno, maxay tahay, transport iyo gaadiid ma heli karno, hay'ad shaqo tegaysa oo shaqo aadaysaana ma jirto. Macnaha nolosha oo dhani waxay ku xidhan tahay, maxay tahay, energyga ama tamarta. Sidaa daraaddeed markii hore maadaama aanay jirin wax, maxay tahay, la raaco ama xeer ama guidelines ay leedahay energy sectorka Puntland, in hay'adda ADRA ay facilitate garayso inay Puntland hesho siyaasad u degsan ama ay leedahay energygu, runaantii aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Waxayna noqonaysaa runtii waxaanu ku faano, maxay tahay, waxaana dadka halkan isugu yimid ee halkan lagu casuumay runaantii dadka ganacsiga ku jiray, energyga ka ganacsanayay. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa runtii inay kusoo biiraan ama lagu soo dari lahaa, maxay tahay, qaybaha kale ee publica, sababtoo ah energygu ganacsiga iyo privateka oo keliya de maaragtay maaha waxay involved ku yihiin ama ay ku taxalluqaan, laakiin waxaa jira waa wax public, dhammaan nolosha oo dhan ay ku xidhan tahay. Hay'adihii dowladda ayaa ku shaqeeya. Marka matalan in wasaaradaha kale sida wasaaradda ganacsiga oo kale, Chamber of Commercega, hay'adaha kale, matalan wasaaradda beeraha oo kale, iyo hay'ado kale oo macnaha hay'adaha kale ee dowladda Qaybahooda kala gedisan inay kasoo qayb galaan oo lagu casuumo si ay contributionkooda u geystaan. Aad iyo aad bay u jeclaan lahayd, sababtoo ah ninka ganac maadaama idinku aad khibrad iyo waayo-aragnimo aada u weyn leedihiin, ruhaantiina wax muuqda oo la taaban karo laguna faani karo aad mataqaanaa ka geysateen ama aad contribution ku samayseen intaad joogteen. Haddana kolley psychologically marka loo eego, waxaa jira fikirka ganacsigu inuu qofku ku base gareeyo un interestka ama danaha marka uu leeyahay. Waayo presentationka inta badan aad sameynayseen waxaan mostly ay u badnayd in qiimaha la jaangooyo, in maxay tahay hay-aduhu ay dhul ay leeyihiin helaan, in dowladdu ay maaragtay taakulayso muxuha private sectorka iyo waxyaala lamida. Laakiin waxyaabo kale oo fara badan oo input ah ayaynu iyadana maaragtay aynu heli kari lahayn. Waxaan filayaa draftka ugu horeeya ee zero draft marka uu maxay tahay consultantigu uu maaragtay soo saaro in ay dhici doonto maxay tahay in idinka dib laydin invite gareeyo, isla markaana laga soo qaybgeliyo maxay tahay meel cidda kale ee la tuhmayo inayana input ka geysan karaan, sida waxyaaba consultant sheegaya hadda ay ka mid tahay petroleumka laftigiisii iyo maaragtay consumerskii oo iyaguna runtii meesha ka maqan. Waayo marka la yidhaha daneeyayaasha energy-ga maaha ganacsatadoo keliya, laakiin qaybo badan oo kale ayaa ku taxalluqa. Waxaa ka mid ah dowladda ayaa ku jirta, waxaa ku jira hay-adaha caalamka internationalka, xataa iyaga laftoodu inay maaragtay hay-ada badan oo involved ku ah baa ku jira inay contribution ka geysan karaan oo kasoo qayb galaan. Waxaa ka mid ah dadka de maxay tahay consumerska ee waxaan isticmaalaya, waxaasoo dhan inay kasoo qayb galaan oo ay inputkooda iyo fikirkooda ay ka geystaan. Marka waan filayaa draftka ugu horeeya markuu soo baxo in maxay tahay aad dib uga soo qaybgeli doontaan si validation iyo comments iyo waxaasoo dhan mataqaanaa aad uga geysataan mar labaad iyo cidda kale ee ka dhiman ee kusoo biirta. Hadalkii waan badiyey, iga raalli lahaada, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii siyaasaddan cusub aragtidooda ka dhiibtay ayaa sheegay in natiijada shirkan uu guul kusoo dhammaaday.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxda hay'adda Baasaweyn, also hay'adda ADRA iyo consultantiga walaalkeen Warsame oo dadaal badan isna geliyey in shaqadan. Runtii ka shaqsi aan ahaan annagu waxaan nahay dadka aqoonna u bartay energyga, weliba qaybta renewable energyga. Waxaan nahay qolada ka ganacsata. Waxaan dareemayey ka hor intaan la isugu aan meeshan like culays badan oo annagana saarnaa si aan barnaamijkan u wadi lahayn, annagoo ma dhinacna anagu faa'iido ka eegana, dhinacna bulshadii uga faa'iideynaynaa, like dee resourceka Ilaahay bixiyo qoraxdu ka mid tahay. Dhibaatooyin badan baa jiray. Waan dareemayay dowladda laftigeeduna waxay haysay iyana dhibaatooyin baa xaggeeda ka jiray oo maanta Baasweyn matalayso oo aan inta xogtan la isdhaafsaday ay noqonayso in wax lagu fududeeyo, in siyaasadna loo helo energyga guud ee Puntland. Dee siyaasad la'aan haddaan waxaan siyaasad lahayn, jahwareer iyo iska horimaad iyo in lagu khasaaro unbuu dhaliyaa. So waxaan dareemayaa maanta in booskeedii iyo meeshii loo baahnaa laga bilaabay tamarta Puntland inay yeelato shuruuc, yeelato meel loo noqdo, yeelato wixii kala hagayay la helo. Horta waxaan rajeynayaa inay tahay guul noo soo wada hoyatay dowladda, hay'adda Baasaweyn, NGO-ga ADRA weliba laftigiisu fan iyo lacag iyo dadaal geliyey si weyna, qoladeeda ka ganacsata oo barnaamijkan ku dhex jirtana inaan ka faa'iidnay. Aan dareemayo faa'iidada ugu weyna inay u noqonayso dadka consumerska ama waxaan consumptionka u isticmaalo oo ka faa'iidaysta. Run ahaantii dhammaanba mar labaad waxaan idin mahadcelinayaa dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan si u soo gabagaboobay. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Energy-ga, community developmentiga iyo dhammaan qaybaheeda kala duwan. Haddaan wax yar yacni ka warbixiyo barnaamijkan iskaashiga dowladda iyo shacabku, xaqiiqatan burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxaa jira gaab soo kala dhexgalay shacabka iyo waxa la yidhaahdo dowlad, oo shacabku ay misgareeyeen inay dowladdu tahay shacabka, shacabkuna uu yahay dowladda, oo dowladdu aysan ahayn wax cirka ka soo dhacay oo balaayo ah, ay shacabka ay tahay. Taas waxay keentay in wax badan oo iskaashi badan lagu qaban lahaa inay meesha ka baxeen. Laakiin Ilaahay mahaddiis in waxyaalo badan oo kaabayaashii nolosha ahaa ay ka mid yihiin biyaha horumar fiican laga sameeyey. Stepkii labaad, annagoo dhallinyaro ah baa isu nimi, injineero ka shaqeeya sectorkan energy-ga ah, in bal barnaamijkan tusaale aan uga dhigno.
Shirkad aan ka samaynay tuulo la yidhahdo Ceeldaahir, taasoo hay-adda Baasaweyn oo energy-ga xaqiiqatan mas-uul uga ah iyo biyaha dowladda Puntland ay gacan weyn naga siisay, isla markaana ay barnaamijkaas lagu mideeyey dowladda iyo shacabkii, annagoo dadkii deegaanka ka ururinay share, dowladdana ay contributionkeedii ka geysatay. Halkaana laga dhisay shirkad koronto oo PP ah ama public private partnership, taasoo xaqiiqatan tusaale u noqon karta yani energy-ga, especially korontada, oo aan ugu talagalnay in bal wax la wadaagi karo, wax laga wada shaqayn karo, ayadoo shacabkii iyo dowladdii ay iskaashanayaan, faa'iidooyin badanna laga gaaray. Sidaan ognahay oo magaalooyinka Puntland maanta biyogelin baa ku wada jira intooda waaweyn, kuwa aysan gaarinna hadday ku socotaa. Barnaamijtaas oo dhan waa barnaamij public private ah. Sectorkan energygana alxamdulilah shirkaddii ugu horreysay waa taa hadda aasaasantay in ay halkaa ka sii socoto.
Weynayaa si inuu kusoo gabagabeeyo Mr Xirsi oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda hay-adda Baasaweyn. Xirsi, kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacda. Saraakiisha hay-adda Baasaweyn, saraakiisha hay-adda ADRA, saxaafadda, daneeyayaasha energy-ga, consultantiga inoo daadihinaya workshopkan ku saabsanaa siyaasadda tamarta Puntland, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan idinka mahadcelinayaa juhdiga iyo culeyska aad geliseen workshopkan oo 2 maalmood soconayay oo looga hadlayay siyaasadda tamarta. Tamartu waa shay daruuri ah, waa khayraad dabiici ah, waana furaha horumarka. Waxaanse u malaynayaa marba heer bay joogtay caalamka oo dhan, innagu heerkii ugu hooseeyay baynu joognaa. Weli waxaanu jaraynaa dhirteennii, dhuxushii baynu weli isticmaalaynaa, caalamkuna waa ka gudbay taas. Waxaa maanta la marayaa in qoraxda laga faa'iidaysto, in dabaysha laga faa'iidaysto, in biyaha laga faa'iidaysto. Waxaan u malaynayaa saddexdiiba innagoo haysanaa oo hodan baan ku nahay. Waxaan odhan karaa marka khayraad dabiici ah baynu haysanaa, laakiin waxaa inagu adag qaabkaan uga faa'iidaysan lahayn. Caalamka horuu maray saddexdaa aan haysanno ma wada haysto. Waxaan u malaynayaa teenay ku xisaabtamayaan, laakiin haddaynu jiifka ka kacno oo inagu aynu culayska saarno oo juhdi gelino, waxaa laga yaabaa inaynu inagu ka faa'iidaysano. Marka inagu ka faa'iidaysano idin leeyahay waa jiilka soo socda, sababta oo ah adduunku waa tallaabo tallaabo. Waxaan u malaynayaa biyaha tugageenna mara keliya haddaynu aruurino oo midayno, tamar ahaan inoogu filan innaga Puntland. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno kuwa ka faa'iidaysta. Hadday hamigeenna ku jirto waa gaaraynaa. Man jadda wajadda waman saraca xasada. Qof kasta oo dadaala waxa uu ku fakeraya waa gaaraa. Marka waxaan rajaynayaa inaynu noqonno kuwo ku fakera horumarka. Haddii aynu tamarta ka horumarno, waa horumarnay. Warshadaha caalamku waxay ku shaqeeyaan maanta waa tamar, biyaha la isticmaalaya waa tamar, waxa wax lagu karsanaya waa tamar. Waxaas oo dhan waxaynu uga faa'iidaysan karnaa haddii aynu marka ugu horreyso horta bal tamarta baranno. Waxaad mooddaa maalinba tallaabo yar in la qaadayo. Maanta arrintii dhuxusha xoogaa waxaad mooddaa in tallaabo la qaadayo, la isticmaalayo gaas iyo waxyaabo yaryar oo kale in la isticmaalayo. Dadka qofkii awoodaa inuu isticmaalayo arrinta tan, korontada tan inuu isticmaalayo, matoorkan la isticmaalayo korontada iyo dhuxusha waa halkii ugu horreysay. Weli halkii baynu joognaa ugu horreysay, laakiinse maalinba tallaabaynu qaadaynaa. Arrintan inaynu ka faa'iidaysanno tamarta waa wax qaali ah. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha tamarta ku howlan oo magaalooyinka qaarkood ay aada uga socoto. Hadda magaaladan caasimadda Garowe waxaad moodaa dabka aan isticmaalno 75% waa korontada, waxa weeye waa solar system weeye. Ma leh Soomaaliya inteeda kale wax lagu faani karo. Innagaas aanayna dhaliilayaba Soomaaliya dhan ugu horreyna baan odhan karnaa. Marka haddii aynu dadaalno, maalinba tallaabaynu qaadi karnaa. Waxaan odhan lahaa shirkadaha ku howlan maantay korontada, barnaamijkan solar systemka, haddii ay awooddooda mideeyaan, marka ugu horreysa waxay gaari karaan solarka ay bannaanka ka soo gadanayaan Inay raw materialskiisa soo qaataan oo dalka lagu sameeyo horta, iyagoo iyagu kantaroolaya qualitygiisii. Waxaa laga yaabaa kuwa ugu liita in laynoo soo diro, laakiin kuwa ugu liitoo laynoo soo diro ruuxoodii baa hadda waxay inoo yihiin horumar. Duurkaas maraan wareegaya waxaan arkay dad badan oo baadiyaha ku isticmaalaya set yar oo solar ah oo ugu filan inay ku charge garaystaan mobayladii, ugu filan inay lightka ku shitaan, oo aada raqiis u ah. Anuu dowladda soo saartay dadku waa dhaliilaya oo dowladda Shiino aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo hanbayba na siinaysaaba inaanu wixii maaragtay aanu isticmaalno. Anuu si gaaraan ugu mahad celinayaa. Marka waxaan ku talin lahaa shirkadaha ku howlan inay dalad samaystaan, ay isu tagaan, ay dadka ganacsatada kale daraf ka noqdaan oo la sameeyo bal horta raw materialskii in dalka lagu sameeyo, qualitygana la kontaroolo. Intaa kadib siyaasadda waa wax aada muhiim u ah, waa wixii waxaan lagu hagi lahaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda ADRA iyo Midowga Yurub oo naga taageeray. Waxaan rajaynayaa inay arrin miro dhalan yeelan doonto oo wax badan inaga tari doonto. Taas waa intii tamarta.